Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a weerar qaraxyo ku bilowday oo lagu qaaday deegaanka Baarsanguuni oo duleedka magaalada Kismaayo ku yaala. Haddaba faahfaahinno dheeraada oo ku saabsan khasaaraha ka dhashay weerarkaasi ayaa barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Qodobada kale ee wararkeenana waxaa ka mid a dagaal culus oo ka socda gobolkaasi Hiiraan. Haddaba yuu u dhexeeya dagaalkaasi? Barnaamijkeenna ayaad kaga bogan haysaan. Ciidamada ee ilaaliya ragga ka soo koosta kooxaha argagixista ee Al-Shabaab oo goobaha lagu dhaqan celiyo ku sugan ayaa waxay ka cabteen in mushaarkoodii aysan helin 3dii bilood ee u dambeysay. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo hoggaanka dalka ku sugan wax ee ka yar hal sano ayaa waxaa dhan kasta oo la fiiriyo laga soo cabanaya mushaar la'aan. Horey ayay ugu aanbaxeen kooxda Damuljadiid ee talada dalka Soomaaliya la wareegtay mushaar la'aanta iyo inay mushaarka ee ciidamada iyo shaqaalaha rayidka intaba ay dhaadhiciyaan. Maantana waxaa taagan mushaar la'aan, iyadoo ay nasiib darro tahay in 5 sano oo ka horreysay xukunka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan maalin keliya laga cabanin mushaar la'aan. Haddaba hoggaan xumadaasi iyo in ummadda Soomaaliya dhaqaalaheedii jeebab gaar ah lagu leexsan hayo waa wax nasiib darro oo taagan. Barnaamijkeena qaybta dambe ayaan cabashada ka soo timid ciidankaasi ayaynu ku soo qaadan doonaa. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo xasaasiya ayaad ku daawanaysaan. La socod wanaagsan. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloominka malalkana furo si aad ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Intaasi waxay daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn. Haatan ayoo faahfaahsan. Horreyn daawadayaal, aynu ku bilowne wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in saaka Al-Shabaab ay weerar ku bilowday qaraxyo ismidaamin ay ku qaadeen deegaanka Baarsanguuni oo hoostaga magaala xeebeedka Kismaayo ee gobolkaasi. Weerarkan oo ahaa mid culus ayaa waxaa xigay dagaal toos oo u dhex maray ciidamada Jubbaland oo garab ka helaya kuwa dowladda Soomaaliya iyo raggii weerarka ku soo qaaday Baarsanguuni. Xoogaga weerarka qaaday ayaa si toosa u beegsaday saldhigga ay ciidamadan huwanta ay ku lahaayeen deegaankaasi, waxaana jira khasaare soo kala gaadhay labada dhinac. Kooxda argagixisada Al-Shabaab oo sheegatay mas-uuliyadda weerarkan ayaa shaaca ka qaaday inay cagta marisay xeradaasi, islamarkaasna ay gubtay gaadiid dagaal oo yiilay saldhiggaasi ay weerareen. Waa sida ay hadalkooda u dhigeen, balse laakiin war madax bannaan oo hadalkooda ka madax bannaan annagu ma hayno. Dhanka kale, ma jirto wax hadala oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada dowladda iyo madaxda sare ee maamulka Jubbaland oo ku aadan weerarkaasi iyo dagaalka xigay ee saaka ka dhacay deegaanka Baarsanguuni ee duleedka xeebta magaalada Kismaayo. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, waxaana weli dhaqdhaqaaqyo laga dareemayaa agagaarka magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarhka ee Jubbaland. Dhowaan ayay ahayd markii weerar toosa ay Al-Shabaab ay ku soo qaadeen saldhigga Janay Cabdalle oo u dhow Kismaayo, kaasi oo ay ku dileen askar fara badan, iyadoo sidoo kale ay hub ay ku furteen. Waana nasiib darrada soo badan haysa ee ciidanka Soomaaliya hadda haysata, waxaana la aaminsan yahay in qorshahani uusan si sahla maalin walba ku dhacaynin. Toddobaadyadii iyo bilihii u dambeeyey waxaa kordhay weerarada iyo sidoo kale dilalka loo geysanaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo si weyn looga shakisan yahay in arrimahani dalal fara badan sida Isutagga Imaaraadka Carabta iyo kooxda Damuljadiid ay ka shaqaynayaan sidii ciidanka Soomaaliya meesha looga saari lahaa. Muddooyinkii u dambeeyey kooxda Al-Shabaab ayaa kordhisay weerarada ay ku qaadayso saldhigyada ciidamada dowladda ee ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, kuwaasi oo inta badan ee dhaca xilliyo aroortii hore ah ee subaxa. Toddobaadkan ayay ahayd markii weerarkan la mid ah ay Al-Shabaab ay ku qaadeen xero ku taalla degmada Ruunirgood, kaasi oo dhaliyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaadhay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddaba in dowladda Soomaaliya ay maalin walba sheegayso inay weerar qaadahayso, welibana ay sii iclaaminayso goobaha ay qaadayso, haddana maalin kasta waxaa la maqlahayaa xero hebel iyo saldhiggii ciidanka ay halkaasi ku lahaayeen ayaa cagta la mariyey. Arrintaasi waxa ay dhalisay shaki weyn iyo tuhun weyn oo ah in xogta ciidanka horeyba loo sii siinayo kooxaha argagixisada. Haddii ciidamada maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab ee dhibaatada weyn ku haya dalka Soomaaliya haddii la rabo in lasoo afjaro, maxaa loo sii shaacinayaa goobaha ay ku sugan yihiin ee la weerarayo? Waxaa suurtagal ah inay maalin kasta ciidamada maleeshiyaadka Al-Shabaab ay kala sii baxaan hubkooda iyo gaadiidkooda goobaha ay dowladdu shaacisay inay weerarayso. Haddii marka ciidankii Al-Shabaab looba sii digay oo hubkoodii iyo gaadiidkoodiiba ay meesha kala sii baxayaan, Kadib markii ciidanku halkaasi gaadhnaana dib ay rogaal celis ugu samaynhayaan, cagtana ay marinhayaan. Waxa ay dowladdu sheegaysa iyo afjariddu maxay ku qotontaa? Waa arrimaha shakiga weyn dhaliyey oo la aaminsan yahayba in digniin lasii siinayo maleeshiyaadka, kadibna ciidanka meesha intii la geeyo dib haddana loo soo weerarayo, waana arrin khatar ku ah ee ciidanka Soomaaliya. Wixii kasoo biira umuurtaasi qaybaha kale ee barnaamijyadeenna ayaa dabadayaal aad kula soconaysaan. Haatanna dhankaasiyo gobolka Hiiraan. Ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaa ka bilaabay deegaano ka tirsan gobolka Galguduud iyo halka ay iska qabtaan gobolka Hiiraan wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka ah ururka kooxda argixisada Al-Shabaab, iyagoo deegaano kala wareegay kooxdaasi. Ciidamada ayaa deegaanada ay la wareegeen waxaa ka mid ah Baraag, Sheekh Caamir iyo sidoo kale deegaano kale oo ku xeersan isla goboladaasi. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka ayaa sheegay in inta ay howlgalladaasi ay ku jireen ay dagaallo aan badnayn ay kala galeen xubno ka tirsan kooxda argixisada Al-Shabaab. Waxayna sheegeen inuu bilowday wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka kooxda argixisada Al-Shabaab, islamarkaasna ay sii wadi doonaan. Haddaba wixii kasoo biira umuurtaasina qeybaha kale ee barnaamijyadeenna ayaad kula soconaysaan. Ugu dambeyntii waxaan aadaynaa ciidamo Soomaaliyeed oo si weyn uga cabanhaya mushaar la-aan, iyadoo ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaanka u hayo muddo sanad ka yar uu xilka hayo. Ciidamada qaabilsan ilaalada xarunta ugu weyn ee lagu dhaqan celiyo xubnaha ka soo goosta Al-Shabaab ee Sarendi oo ku taala magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa waxay ka cabanayaan mushaar la-aan iyo sidoo kale baahi soo wajahday ciidankaasi. Mid ka mid ah askarta ilaalisa xeradaasi oo la hadlay VOA-da ayaa shaaca ka qaaday in saddexdii bilood ee u dambeysay aysan helin wax mushaara, sidoo kalena aysan haysanin raashin ay isticmaalaan. Annagu waxaan nahay ciidanka ka howlgala dhaqan celinta Soomaaliya, taasi oo ah mid ee Shabaabka dadka ka soo goostay ay halkaasi la keeno. Cabashada aanu qabno waxa weeyaan, qodobka koowaad waa mushaar la'aan, qodobka labaadna waa gargaar la'aan. Mushaarka wuxuu naga maqan yahay muddo 3 bilood ah, ayuu yidhi askarigan oo la xidhiidhay idaacadda VOA-da kana hadlayay cabashadiisa ku aadan inuuna mushaar helin 3 bilood. Sidoo kale waxa uu sheegay inay gaadhayaan ilaa iyo 86 askari, islamarkaasna ay hayaan 250 qof oo ka soo goostay kooxda argixisada Al-Shabaab kadib markii ay isku soo dhiibeen ciidanka dowladda. Waxaan nahay 86 askari oo rag iyo dumar isugu jira, waxaana haynaa 250 ka soo goostay Al-Shabaab oo dhaqan celin ahaan loo keenay xerada, ayuu hadalkiisa sii raaciyay askarigan. Askarigan ayaa sababada ugu weyn ee ku sheegay in loogu sheekeynayo in qoladii deeqbixiyaasha ee arrintaasi ee u xilsaarnaa inay marka hore ee heshiiska uu ka dhammaaday. Waxaa kale uu fariin u diray madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, isagoo ka codsaday inay soo farageliyaan arrintaasi maadaama ay shaqo adag u hayaan qaranka Soomaaliya. Dhinaca kale, wasiiru dowlaha wasaaradda amniga gudaha ee Soomaaliya Maxamed Cali Xagaa oo isna la hadlay VOA-da ayaa shaaca ka qaaday inay jirto cabashadaasi, balse waxa uu tilmaamay in arrintan heshiis laga gaari doono. Waa nasiib darro haddaba weyn oo haysata Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo wax ka yar hal sano jooga, in ciidamadii Soomaaliya ee welibana maxaabiista gacanta ku hayay ama ee dadka lasoo laga dhaqan celinayo kooxaha argagixisada fikirkooda inay mushaar la'aan iyo baahi ay ka cabanayaan. Ma ahan cabashadu ciidankan oo keliya, ciidankii laga soo celiyay dalka Eritrea ee ciidankii horey usii joogay ayaa durba cabashadeedu ay warbaahinta haysataa. Dhowaan ayay ahayd markii ciidamadii laga soo celiyay dalka Eritrea ay fadhiisimadoodii usoo faarujiyeen kadib markii ay waayeen raashin ay cunaan iyo mushaar intaba. Dhinaca kale, ciidamo dhowr iyo toban sano shaqaynayay oo xoogga dalka Soomaaliya ayaa iyagana xuquuqdoodii laga jaray, ayagoo welibana in xuquuqdooda laga jaray keliya aan looga hadhin lagu tilmaamay inay yihiin mooryaan. Taasina waxa ay meesha kasii saarahaysaa haykalkii dhismaha ciidanka Soomaaliya iyo dowladnimada. Waxaana muuqata dariiqii iyo dhaqankii horay ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud looga bartay ee ahaa in hantida ummadda Soomaaliyeed laaluush iyo sidoo kale musuqmaasuq lagu lunsado inay mar kale ay bilaabantay. Musuq maasuqa ayaa halkii ugu sarreeyey gaadhay hoggaanka Xasan Sheekh Maxamuud intuu talada dalka Soomaaliya la wareegay, iyadoo arrintaasi ay tahay nasiib darro weyn oo haysata dhaqaalaha dalka.
In isbeddel lagu sameeyo iyo in ummadda Soomaaliyeed waxa magaceeda lagu soo qaadanayo ee dowladaha lasoo tuugaya, haddana aan dadkii magacooda lagu soo qaatay, askartii hadday noqoto iyo shaqaalihii kaleba aan la gaadhsiinayn, waa sawir aada u foolxun. Haddaba rajada dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya ayaa moodaa meel xun oo aada usii foolxun inuu kusii wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan rajeynayaa inuu Ilaahay ka samata bixiyo dalka iyo dadka Soomaaliyeed hogaanka xum iyo sidoo kale musuqa iyo hantida ummadda Soomaaliyeed ee la lunsanayo, ciidanka mushaar la-aanta iyo wixii ay ku shaqaynhayeen ka cabanhayana. Waxaan rajeynayaa madax u xil saaraata ee in ay helaan wixii kasoo biira qaybaha kale ee barnaamijyada inaad kula soconaysaan intaa barnaamijka mid.